Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan haddii Rabi qadara kaga hadli doonaa dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka heelisay wadanka Masar. Muhiimaddu waa intaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka heelisay wadanka Masar kadib murankii ka dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Masar ee ku saabsanaa biyo xidheenka weyn ee ay dowladda Itoobiya ka sameyneysa deegaanka Sidaama ee galbeedka wadankaasi Itoobiya, islamarkaasina ay webiga buluuga Naylka ay rabto in ay ka sameyso biyihiisa ku leexiso, islamarkaasina ay quwadda korontada ee Africa ugu weyn halkaasi ka dhaliso. Biyo xidheenkaasi waxa uu soo socday muddo 10 sano ka badan, ha yeeshee ilaa iyo hadda wax heshiis ay kaga yihiin labada wadan ee Masar iyo Itoobiya oo webigaasi labadaba uu maro ma ay jiraan. Dowladda Masar oo 95% la sheega dadkeeda iyo nolosheedaba inay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niilka ayaa iyadu aada uga u diidan ama uga soo horjeeda in webiga in biyo xidheenkaasi uu hirgalo, islamarkaasina maalmahan waxaa socday saansaan dagaal oo labada wadan u dhexaysa. Si walba ay ahaataba, Jaamacadda Carabta oo Soomaaliyana ay ka mid tahay ayaa qaraar soo saartay. Waxa aana la sheegay in qaraarkaasi ay dowladda Itoobiya kaga codsadeen in ilaa laga heshiiyo aan biyahaasi lagu furin kanaalkaasi meeshaasi ee dhaamkaasi. Dowladda Itoobiya waxay qorsheynaysaa in muddo kooban gudaheed ay ku furto biyahaasi, islamarkaasina ay ku buuxiso dhaamkaasi halkaasi ay ka sameynayso oo la sheego 70% in dhismihiisu haatan uu diyaar yahay. Si walba ay ahaataba, Jaamacadda Carabta waxa ay qaraar kusoo saartay, dalalka Jaamacadda Carabta intooda badanna ay saxiixeen, in Itoobiya ay joojiso qorshahaasi iyadoo aan laga heshiinin. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagana la ogyahay inay ka mid yihiin Jaamacadda Carabta uma ayna saxiixin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrintaasi. Bal waxyaabaha uu ka hadlay iyo sababta ay qaraarkaasi u saxiixi waayeen waxaa inoo falanqeyn doona weriya Barre Ilka Xasan. Soo dhawoolaa.
Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadaashan aan salaamaynaa. Inta ay maalin tahay barnaamijka oo maalin daawan doono, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan baad leedahay.
Inta habeen daawantana habeen wanaagsan baan leenahay. Inta haddaan uga gudubno, dabcan waa la wada soconnaa in Masar iyo Etoobiya uu ka dhexeeyo khilaaf iyo madmadow iyo mugdi u dhexeeya biyo xireenka Etoobiya ay sameynayso, kaasi ay dooneyso in ay koronto, quwad koronto Africa ugu weyn ay ka dhaliso.
ay kaga dhaliso
Masar baa marka muddooyinka u dambeeyay waxay raadinaysay taageero caalami ah, mid maxalli ah. Taageeradaasi oo ay ka raadinaysay Jaamacadda Carabta, dalalka dunida Islaamka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo. Qaramada Midoobey maalin dhowt waxay geysay qaraar arrintaas waxaa weeye ay ku dooneysay in faragelin lagu sameeyo, Itoobiyana laga dalbaday in heshiisyadii hore ee biyaha webiga Niil lagu heshiiyey inay raacdo. Etoobiya dabcan iyadu dee way diiday. Hadda maalin dhowto golaha ammaanka hadalkii kasoo yeeray iyo waxa weeye qaraarkii ay Masar geysay, waxayna Etoobiya sheegtay inay u aragto wax kastoo arrinta biyahaas ku saabsan oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu soo farageliyay inay u arkayso faragelin lagu sameeyey madax banaanida qaranka Etoobiya. Inta markaa ugu soo gudubno hadda mar kale, horey waxaan ogeyn mar in waxa weeye Masar ay qaraar Jaamacadda Carabta u gudbisay oo ku aadanaa in maaragtay arrinta biyaha iyo sida ay Jaamacadda Carabta wadamadan Islaamka ay u taageeri lahaayeen Masar, Itoobiyana looga dalban lahaa sidii ay arrintaasi u joojin lahayd. Hadda mar kale Masar waxay qaraar geysay Jaamacadda Carabta si ay ugala hadasho sidii Etoobiya looga dalban lahaa in bal inta heshiis laga gaarayo biyo xireenka aan lagu furin biyaha. Sida hadda qorshuhu yahay, Etoobiya bisha Julaay ay nagu soo aadan, waxba hadda kama harin maan umalanhayaa.
Waa saas.
June waa dhamaad maanta, waxa weeye 24.
24.
Marka dhowr berin baa ka hadhay.
July ha.
July marka sida ballantu tahay Etoobiya in ay biyo xireenka biyaha ku furto weeyaan. Itoobiyana way ku adkaysanaysaa in waxa weye bisha July markii la gaaro biyaha garya gardarraba In la furi doono oo dhaamka la buuxin doono.
la furo.
Masarna waxay u aragtaa haddii biyaha waxa weeye dhaamkaas lagu furo iyo xidhankaa lagu furo in saameyn ay soo gaari doonto biyihii ay isticmaali jirtay Masar ee webiga Niil. 90% Masar biyaha ay hesho webiga Niil. Nolosha shacabka Masarna waxay ku tiirsan tahay webiga biyo Niil biyihiisa. Marka qaraarka Jaamacadda Carabta oo waxa weeye ay u gudbisay Masar waxaa ka wada hadlay oo shir qaabkan maaragtay fogaan aragga ama muuqaalka internetka ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Masar, aan dhahdaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qaraarka marka wuxuu dhigayay In Etoobiya aysan biyo xireenkaasi biyaha ku furin ilaa inta saddexda dal, dabcan saddex dal ba hadda udhexaysa, laakiin xiisada ugu ballaaran waa Masar iyo Etoobiya.
Laakiin Suudaan Waay.
Suudaan baa soo galaysa. Inta saddexda dal macnaha oo labada dal ee Masar iyo Etoobiya, Masar iyo Suudaan bay ka walaacsan yihiin arrinta biyaha. Inta saddexda dal ay heshiis ka gaarayaan Ee arrintan madmadowga udhexaysa laga xalinayo, waxay golaha jaamacadda Carabtu saxiixeen in Etoobiya ay joojiso in biyaha ay webi ay biyo xireenka ku furto bisha July.
Ay ka gaarayaan.
Marka laba dal oo Jaamacadda Carabta ka mid ah waa Soomaaliya iyo Jabuuti, oo Itoobiyana saaxiib dhowlo ah, Jaamacadda Carabtana ka tirsan, yaa labaduba waxaa weeye iyagu aan saxiixin qararkaas.
Ka gaabsaday.
Ka gaabsaday. Ka gaabsi kale maahe, laakiin waxay rabaan iyagu inay dhexdhexaad ka noqdaan, waxayna ku baaqayaan in maaragtay hawshan wada hadal lagu xaliyo, guddiyana loo sameeyo. Soomaalida waxay dhahdaa see lafna lagu xagtaa, ilkana ku nabadgalaan. Micnaha marka maadaama Etoobiya ay saaxiib dhow la tahay Etoobiya, haddii Soomaaliya haddii maadaama ay saaxiib Etoobiya la tahay, haddii ay saxiixdo qaraarkan, Etoobiya waxay u arkaa Soomaaliya inay ka helisay garabna ay siisay Masar Soomaaliya. Haddii laakiin ay Itoobiyana uma jajasan karto, Etoobiya ma taageeri karto qaraarkii, gebi ahaanba ma diidi karto. Maxaa marka wax ugu wanaagsan waxaa weeye in Soomaaliya ay dhexdhexaad noqoto oo ay ku baaqdo in waxa weye wadahadal lagu xaliyo, garta wadahadalka iyo miiskana Soomaaliya ay soo fadhiisato, maadaama dhankana Jaamacadda Carabta ka tirsan tahay oo Masar ay ka wada tirsan yihiin, dhankana Etoobiya iyo Soomaaliya ay saaxiib dhow yihiin. Wasiirka marka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo kulanka ka hadlay oo qeyb ka ahaa, ayaa waxa uu ku baaqay in xiisadda saddexda dowladood ee Masar, Etoobiya iyo Suudaan qaab wadahadala lagu xaliyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Jabuuti baa iyadana ka mid ahaa dalalka iyaguna dhexdhexaadka ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo. Jabuuti iyadana waan ognahay, Etoobiya aad bay isugu fiican yihiin. Dekedaheeda iyo Etoobiya isticmaashaa, waxa weeye wax kala soo degtaa. Marka maadaama xiriir aada u qoto dheer oo saaxiibtinimo Etoobiya iyo Jabuuti uu ka dhexeeyo, Jabuuti iyadana qaraarka Soomaaliya si lamid aha ayay qaadatay oo dhexdhexaad bay ka noqotay, maysan saxiixin qaraarka Jaamacadda Carabta wasiiradooda inta badan ay saxiixeen. Marka labadan dowladood ee Jaamacadda Carabta ka mid ah, Soomaaliya iyo Jabuuti ah, labadaas baan saxiixin qaraarka Masar ay soo gudbisay Jaamacadda Carabta usoo gudbisay ee ku aadan in Etoobiya ay joojiso biyo xireenka in biyaha ay ku furto bisha July inta waxa weeye heshiis Laga gaaraya.
laga gaaray.
Labadan dowladeeda marka Masar iyo Suudaan waxay ka walaacsan yihiin biyahaasi waxa weeye lagu furayo biyo xireenka oo saameyn ay ka dhalan karto xaddigii biyaha ay ka isticmaali jireen Suudaan. Weliba culayska ugu badan maahan oo dee muddooyin ku dambeeyay warbaahinta inta badan waxay hadal hayeen labada dowladood iyo Masar iyo Etoobiya, oo qaarkood xitaa ay u dhigayeen suurtagalnimada waxa weeye dagaal dhexmara labada dowladood iyo hanjabaadaha. Haddaba waad ogeed maalin dhaweyto ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu kulan la yeeshay saraakiisha ku sarsareysa ciidamada Etoobiya. Taliya ku-xigeenka militariga Etoobiya maalin dhexaasa hadlay, waa kii waxa weye hanjabaad jeediyo yidhi Etoobiya shacabkeeda iyo waa dowladeeduba waxay waartay difaaci doonaan biyo xireenka waxa weeye ay sameyneyso iyo waxa weeye iyadoo og ahmiyadda uu leeyahay iyo waarta dhaqaalaha kasoo geli kara. Marka labada dowladood ee Masar iyo Etoobiya inta badan warbaahinta maxalliga iyo midda caalamku ay hadal hayeen haddii macnaha hawshan ay sii xumaato inay isfara saari karaan, laakiin waxaa moodaa weli inaysan macquul ahayn oo aysan dhoweyn in la isfara saaro oo dagaal foolka fool ah oo dhex maro.
Qarxo.
Kuwadada warbaahinta qaar waxay qorayaan Etoobiya oo waxa weeye qabatay howlo maarata xogo sirdoon oo ku aadan in xogo sirdoon oo Etoobiya ay leedahay la jabsan jiray, la jabsan rabay, oo ay markaa ku eedeynayso in dowladda Masar ay waday. Marka si kastaba haatee labada dowlad xiriirkooda waxaa moodaa inuu aada u xun yahay. Itoobiyana ay ku adkeysanayso biyahaasi inay maaragtay ay biyaha ay ku furi doonto webiga bisha Julaay hadda nagu soo aadana maalmaha ay ka dhigan yihiin ka dhiman yihiin, halka Masar ilaa iyo hadda ay xal u raadinaysa sidii Etoobiya looga hor istaagi lahaa waxaa weeye sidii biyahaas inay ku furto.
Biyo xidheenkaas inay biyaha ku
Marka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sidoo kaleete markii uu shir ka hadlay wuxuu ku baaqay in guddi la sameeyo dhexdhexaadin ahaa oo saddexda dowladooda Masar, Etoobiya iyo Suudaan isu soo dhaweeye, guddigaas oo ay qeyb ka tahay dowladda Sacuudiga, Cumaan, Soomaaliya iyo Jabuuti, oo labadooda dabcan qaraarka aysan ku jirin, laakiin Cumaan iyo Sacuudi waxay ka mid yihiin dalalka saxiixay waxaa weeye Qaraarkaasi.
Qaraarkaasi.
Oo Sacuudiga oo kaleete wuxuu kasoo horjeeday madaxweynihii la dilay, waxaa weeye dadku inta badan arka in la dilay, warbaahinta qaar ay qortay muddada xirnaa ee la inqilaabay ahaa madaxweynihii ugu horeeyey si dimuqraadiyadda loo doorto, Maxamed Mursi waxa weeye Sacuudigu dowladihii riday ee Al-Sisi ku taageeray buu ka mid ahaa, iyo Imaaraadka Carabta oo kaleeto. Marka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waa laba dowladood, labadubana waxay aad u taageeraan Cabdifataax Al-Sisi iyo xukuumaddiisa, waxayna kasoo horjeedeen dowladdii hore la inqilaabay Maxamed Mursi. Ilaa hadda marka taageeray u raadinayaan, waana labada dowladood ee xukunka ku haya Cabdifataax Al-Sisi.
Al-Sisi.
Waxaadna moodaa xukunkan laba mid inay noqon doonto, ama waxa weeye waxa weeye suu kursiga ugu fadhiyo uu ku dhiman doono, ama maaragtay sidii ninkii Mursi ka horreeye mudaharaadka loo qaaday ee ahaa ninkii Xusni Mubaarak ahaa, hadda wuu dhintay, saasoo kale inay ku dhici doonto, mudaharaad looga qaadi doono ay og tahay. Marka hadda dhowr doorasho hadda maraya uu ku guuleystay. Marka weli xukunka wuu haystaa. Marka labadan dowladood ee waxa weeye Khaliijka ugu waxa weeye tunka weyn ee Sacuudiga iyo Imaaraadka waa labada dowladood Al-Sisi ku haya. Sidoo kale maalin dhaweyto markii uu waxa weeye ciidanka cirka la hadlayay dhankan Libiya, waxa weeye ninkan Xaftar la dhaho yuu taageeraa, yuu garab siiyaa oo dowladda caalamka aqoonsan iyo Turkiguna uu taageeray, yuu kasoo horjeedaa.
Yuu garab siiyaa. Yuu la dagaalamay.
Dhinacna Turkiga iyo waxa weeye Masar aad bay waxa weeye isaga soo horjeedaan oo Turkiga madaxweynihii horuu saaxiib lahaa ee Mursi, ninkan Sisi hadda xiriir kalama dhexeeyo.
Oo Libiya ku dhex dagaalamaya. Ninkii Qadaafi.
Marka
Macnaha Turkigu Mursi buu la ahaa.
Mursi uu saaxiib la ahaa. Maadaama marka ninkan uu Mursi riday, marka Turkiga calaaqaadkii ay Masar ay la lahaayeen wuu xumaaday. Dhinaca kaleeto way iska soo horjeedaan hadalkan markii la dhaho Libya oo Al-Sisina wuxuu taageeraya ama dowladda Masar waxay taageeraysaa General Xaftar, Inkastoo hadda ay raadinayaan maadaama ninkaas laga reeyay qof kale lagu bedelo oo ay taageeraan.
siyaasad ahaan, Xaftar.
Masar iyo waxaa isku dhinaca Ruushka.
Ruushka.
Marka laakiin caalamku wuxuu aqoonsan yahay dowladda hadda uu taageerayo Turkiga. Turkiguna ciidamo badan buu keenay.
Marka Turkigu waa Xaftar, waa afku ciidow daray.
Uu daray oo la ceyriyo, hadda waxa weeye awooddiisa aad bay U yaraato, aad baa loo wiiqay.
u naaqustay.
Marka maalin dhaweytana markii uu waxa weeye ka hadlay Sisi arrintaas dagaalka Libiya ka socda iyo taageeradii maaragtay ay siin jireen waxa weeye Xaftar, waxay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka labaduba waxa weye ku dhawaaqeen inay taageero heli hooba la garab taagan yihiin Masar sidii ay dalkeeda iyo waxa weeye dadkeedaba ay u difaacan lahayd. Marka labadan dowladood inta badan aad ba u taageeraan, waa labada dowladood xogka ku haya.
Aad baad mahadsantahay, Ilka Casow, waayo.
Marka qaraar kasta oo Masar ay soo saarto qasab bay ku tahay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga inay taageeraan. Hadda marka labadan dowladood, saddexdan afaran dowladood, Soomaaliya iyo Jabuuti oon qaraarka saxiixin iyo Cumaan iyo Sacuudiga oo saxiixay, lama garan karo sida ay isugu waafaqi doonaan in guddi dhexdhexaadina la sameeyo oo ka wada shaqeeya sidii saddexda dowladood Masar, Etoobiya iyo Suudaan la isugu soo dhaweyn lahaa, biyo xiraankan inaysan Etoobiya biyahaasi ku furin bisha waxaa weeye July, waxa weeye ay heshiis kala dhex dhigi lahaayeen, loo heshiin lahaa ama hadal loo dhex dhigi lahaa oo xal looga gaari lahaa arrintaasi.
Aad baa umahadsan. Aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Waayahay, waxaan ognahay Soomaaliya marka laga reebo inay ka tirsan tahay Jaamacadda Carabta, ee waaqiciga caadigaa la fiiriyo, Masar saaxiib lama ah xukuumadda hadda jirta, laakiin Etoobiya saaxiib bay la tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligan kama inaan maqalmay barada Cabdifatax Al Siisi, laakiin iyo isagoo maaragtay Masar aad ugu noqnoqonaya, laakiin Etoobiya waana ku noqnoqdaa, afku soo qaadanana may barada Abiy Axmed u haya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ciidamadiisiina waxay joogaan Gudaha Soomaaliya, weliba dhul ballaaran bay ka joogaan.
gudaha Soomaaliya. Ama Soomaaliya, Aad iyo aad.
Weliba waxaad moodaa dowladda federaalku marka ay gudaha ay wax isku yar qabtaan ruux ama siyaasiya ama wixii cidda ay adeegsadaan waxaa weeye waa ciidamada militariga Etoobiya.
In loo adeegsado.
Baydhabo waynu ognahay, Kismaayo waan ogeyn. Sidoo kale dhulkan kadaytaa koonfurta Soomaaliya meelo badan oo ka mid a sida Gedo iyo maaragtay Bay iyo Bakool iyo goboladaas oo dhan Ethoobiyaankaa jooga, iyagoo weliba qaarkood lagu eedeynayay inaysan kaba tirsanayn ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
AMISOM,
Ha, Soomaaliya sinaba miyay macquul ugu tahay marka inay qaraar noocaas oo kaleeto oo Etoobiya lagaga soo horjeedo inay qayb ka noqoto, maadaama aan ognahay marka masaalixda gudaha la fiiriyo iyo ciidamadan jooga iyo Etoobiya danaha kaga xidhan Soomaaliya marka la fiiriyo, danaha Soomaaliya Etoobiya kaga xidhan marka la fiiriyo, in ay hadda taageerto maaragtay Masar iyo qaraarkaasi Etoobiya lagaga soo horjeedo?
Aad iyo aad. Horta si markii loo fiiriyo in Soomaaliya iyo waxa weeye in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqoto iyadoo dana ugu jirta dhowr arrimood markaan fiirino ama laba arrimood oo ugu muhiimsan. Kow, Masar Soomaaliya xuduud lama ahan, saameyn ballaaranna Mid military iyo mid kale midna kuma lahan, laakiin xiriirkoodu ma xumo.
Kuma leh.
Laakiin Etoobiya saameyn military bay gudaha Etoobiya Gudaha Soomaaliya ku leedahay.
gudaha Soomaaliya ku leedahay.
Dowladdiina saaxiib dhow wey la taho, xiriir aada u wanaagsan yaa kala dhexeeya Oo xataa diblomaasi ahaan markii la fiiriyo labada dowladood aad bay isugu fiican yihiin.
Yaa kala dhexeeya. Waay.
Ciidankiina gudaha Soomaaliya uu joogaa, dowladda hadda jirtana gacan buu siiyaa. Cid kastoo markaa kasoo horjeedana ciidanka Etoobiya oo AMISOM iyo non AMISOM ba kala ah way u adeegsataa.
Waay.
Marka waxaa keenaysa marka in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqoto labada dowladood midkoodna ay la jirsanin, si macnaha labada dowladoodba dhan mid walba dhankeeda ay uga nabad gasho eed iyo in loo arka inay dhinac gacan siisay, bay waxay u samaysay inay dhexdhexaad ay ka noqoto, dhankana saaxiibtinimadii Etoobiya iyo saameyntii gudaha Soomaaliya ay ku lahayd si aysan waxa weye meesha uga bixin, Dhinacna Jaamacadda Carabta si aysan eed uga gelin iyo Masar oo waxa weeye dowlad islaami ah.
Isu dhibin. Laakiin hadda Soomaaliya hadday tidhahdo dhexdhexaad baan ka nahay qadiyadan, soo ma noqonayso un qadiyaddii ay hore u tidhi khaliijkay ahayd horaan dhexdhexaad uga noqonay?
Arrinta khaliijka waagaas way sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay. Aad baana loo soo dhaweeyey.
Laakiin Masar Laakiin Masar bay xulufo la tahay.
Laakiin waxay la jirtay Qatar.
Xulufo la Qatar bay la jirtay.
Qatar bay la jirtay oo xiriir toos aha oo aan qarsoonayn ay la lahayd.
Aad iyo aad. Yaa kala Hay.
Laakiin diblomaasi ahaan markii la fiiriyo way ku fiican tahay laftigaa inaad shax ciyaarto adoon cidna eed ka gelin.
Laakiin hadda laakiin hadda Masar dhexdhexaad baan ahay Soomaaliya kama yeelaysa, Sooma?
Dee dambi uga yeeli.
Hey.
Waayo Soomaaliya dal madax bannaan weeye, cidna waxa weeye marti uma ahan.
Hey.
Marka dalku maadaama dal madax bannaan uu yahay, way qaadan kartaa go-aanka markaas ay u aragto in maslaxada dalka uu ku jiro iyo siyaasadda iyo dowladda hadda jirtaba. Way dee haddii hadda Masar hadda ay taageeri lahayd Etoobiya oo saaxiib dhowlato ciidankeeduna uu joogo, waxay u arki lahayd in laga xagliyey bay u arki lahayd oo Soomaaliya ay ka xaglisay oo waxa weeye ay Masar taageertay u arki lahayd, si macnaha marka dhankana aysan eed uga gelin. Hadda Etoobiya waa caadi oo waxaa laga yaabaa Etoobiya laftirkeeda waxaa loo arkaaba hadda laga yaabaaba inay iyadu jeclayd in Soomaaliya ay dhankeeda ay raacdo oo Masar ay ku gacan saarto. Masarre waxay jeclaan lahayd in waxa weye Etoobiya ku gacan saarto Soomaaliya oo dhankeeda ay raacdo. Laakiin iyada Soomaaliya markii la fiiriyo, markaad si guud u fiiriso, maslaxada waxay ugu jirtaa inay dhexdhexaad hawshan ay ka noqoto.
ay ka ahaato. Laakiin waa laakiin waa in dhexdhexaad rasmi yahay oo dhexdhexaad dhinaca u jirta ahayn.
Dhinaca jaamacadda Carabta markii la Dhinaca Jaamacadda Carabta markii la fiiriyana, waxaad moodaa inay dee qaanuunkii Jaamacadda Carabta u yaalay waxyaalaha ka mid ah inay dee Soomaaliya ay khilaafto oo dal Jaamacadda Carabta ka mid aho oo maaragtay wax tabanaya in waxa weeye laga xagliyo oo qoraalkii aan la taagin. Waxaa laga yaaba Jaamacadda Carabta inay si kale u aragto, laakiin dalku waa dal madax bannaan. Mar walbana maslaxada go-aanka uu qaadanaya wuxuu ka fiirinayaa maslaxada iyo danta ugu jirta. Marka labada dowladba iyagoon ka galaynin eed oo dhankana Etoobiya saaxiib la, dhankana Masar Jaamacadda Carabta iskala tirsan, dalal islaamihana isla ah, iyaga waxay moodaa inay maslaxada u arkeen inay waxa weeye dhexdhexaad ka noqdaan, weliba ay galaan dhexdhexaadin iyo in labadii dowladood miiska wadahadalka ay isugu keenaan, maadaama Etoobiya iyo Masar labada dowladood hadda aadka waxa weye isu haya ay yihiin.
Waaya Jaamacadda Carabta maxay Jaamacadda Carabta ku tahay oo ay adduunka kale kaga midaysan tahay haddii waxyaabaha noocan oo kaleeta ama qadiyadaha waaweyn aan la isaga helinayn?
Horta macquul maaha wax kasta oo waxa weeye in laysku raaco oo qaar kastoo Jaamacadda Carabta dowlad ka mid ahoo markaas ay soo bandhigto in laysku raaco macquul ma noqonayso. Dadku waa bini aadam, khilaafna uu ka samaysan yahay. Marka marnaba waxa weeye isku mowqif kama wada noqonayaan qaraar Jaamacadda Carabta la keenay. Mararka qaarkood waa laga yaabaa waxyaaba la keenay in maaragtay isku fikir laga wada noqdo oo qalinka lagu wada duugo oo dhammaan Jaamacadda Carabta dalalka ku jira ay isku raacaan, iyagoo markaas maslaxada dalalkooda Fiirinaya.
La israaco. fiirinaya.
Laakiin howlaha markay noqoto waxa weeye hadda Soomaaliya oo kaleete oo dee burburkii kadib waxa weye hadda noqotay dowlad dowladihii ay boobayaan oo adhi dhurwaa maaragtay cunaya oo kaleeta ah.
Lagu sii daayo kalaha.
Ha, marka waxa weeye waxaa la dhihi jiray hasha labada geel jecel
dhexdooda waraaba ku cunaa.
Laba gabi dhexdood ba waraabuhu ku gowraca la dhihi jiray. Marka Soomaaliya hadda hasha labada geel jecel baa waxa weeye haysata. Xaggana Masar dalal islaami oo Jaamacadda Carabta ka tirsan bay isla yihiin, xaggana Etoobiya saaxiib dhow way la tahay. Haddii ciidanka Etoobiya hadda gudaha Soomaaliya uusan ku sugnaan lahayn, waxaa laga yaabi lahaa in qaraarka Soomaaliya ay saxiixi lahayd.
Ay raaci lahayd.
Laakiin hadda qaraarka Soomaaliya hadday saxiixi lahayd Jaamacadda Carabta, Etoobiya way xanaaqa, ciidankan waxaa laga yaabi lahaa in xuduudda ba ay sii socdaan.
Laakiin dan baa bay noogu jirta in naga baxan waxaan soo ma?
Dee laakiin madaxweyne Farmaajo dowladda dan uguma jirto, kursiga iyaga ku ayagoo macnaha iyagaa amnigoodii suga.
Oo qofka kasoo horjeeda siyaasadaan isku qabtaan ay u adeegsadaan. Marka si marka maslaxada Etoobiya ay ka leeyihiin ay u ilaashadaan, xaggan Jaamacadda Carabtana aysan eed uga gelin iyo Masar, waxa weeye inay dhexdhexaad ku noqdaan. Waxay u arkeen inay maslaxa ugu jirto, saasaana moodaa waxoogaa inay yar waxaysan tahay markii
Aad baad mahadsantahay, Ilka Caso. Waa yahay, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Wadahadal wax dhaama ma jire in inta dagaal maaragtay labada wadan ka dhex qarxi lahaa. Labada wadanba maaragtay, wadana waa wadan islaam oo Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya ka wada tirsan yihiin, wadana waa wadan ay daris yihiin, wax badan oo masaalixiina ay kala dhexayso, isla markaasina weliba dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ay ku nool yihiin, Soomaali badanna ay saameyn ku leedahay. Marka haba cadaadis ay iskaga noolaadaan iyo maaragtay dhibaato ay iskaga soo noolaadaan, laakiin haddana waa wadan ay Soomaalidu qayb ka tahay weeye. Marka si walba ay ahaataba, ma habboona in dagaal iyo hadda ay balaadaas ka dhacdo. Dowladda Soomaaliyana inay dhexdhexaad qaadato mar walba waa wax muhiima oo danaheeda ay ilaashato, waayo quwado waaweyn oo meeshan ku tartamaya, wadan yar oo curdan oo hadda soo dowladnimadiisa ay soo kabanayso, dan uguma jirto inay mid la safato. Mar walba waxay danta ugu jirtaa, saan isleenahay, in dhexdhexaad ay ahaato, laakiin dhexdhexaadkaasi uu ahaado dhexdhexaad wanaagsan oo maaragtay aan dhinac la jirin. Si walba ay ahaataba, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya mar walba waxa ay rabto, qadiyadaha waaweyn ay iyadoo ay go-aanka ka gaadha baan anaguna aan maaragtay mar walba haddaan shacabkiinahay ku raacaynaa, laakiin muranadan iyo balaayooyinkan dhacaya mar walba in dhexdhexaad laga ahaado waa wax aada u wanaagsan. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barreelka Caso idin leh, fi amaan illah.